Inaan wax u ololeeyo. Maxaa ii diiday inaan meeshaan ilmahayga ay ku koreen yaa aan ku sii boodgareeyo in cunug Soomaaliyeed uu ka soo baxoon u ololeeyo, aan asaga daba ordoon, aan dhaho wax noqo ama xildhibaan noqo, ama carruurta aan dhalnay aan dhahna idinku wax noqda, oon xisbiyadeena dhinac ka raacno, xisbiga adiga aa leedahay isbeddel buu wadaa, codkaaga siisid oo canshuur bixiyo noqotid, sidii shalay laguu siinaya canshuur qof uu shaqeeyey, maanta inaa adigu ku fikirtid inaa canshuur bixiyo noqotidood waxa kaa dambeeya ama dhulka la dhisaya ama lagugu adeega adiga. Waxyaalahaasaa ku fekeraa markii shaqsiyadaydii waxa aniga aan rabo laga soo kaco. Anu maanta dhan calan iyo no, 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 waxaas ma sameeya anigu. Anu shaqsiyadayda saas ma ahan, laakiin dad Soomaaliyeed oo walaalaheeya oo dhiigayga oo aniga aan u dhashay, maalinta ay mudan tahoo dee inaan dhihi karo alleele waa muqadas inaan dhaho happy 18 May, because nabadaas iyo quruxdaas iyo 34 sanaad ku socotaan, waxa aad raadinaysaan Ilaahay hayni siiyo oo wanaag u badan yahay. Haa, meel walba ummadda Soomaaliyeed ay joogtana aan dhaho war ummaday nabad Ilaahay salka waarta ha inii dhigo, oo aan ugu duceeyo markaan tukanayo. Ilaan qofka islaamka waxaa waajib ka saaran marka hore inuu si guud ummadda islaamka ugu duceeyo. Marka aan dhaho meel walba oo Soomaali ay joogto Ilaahay nabad salka ha u dhigo, intaasaa iga badan. Maanta dhan inaan calan la cararo iyo la ordo iyo wax isbeddel ma samaynayso anigana shakhsiyadaydaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa walaalaha beeshiskayga daawada. Waxaan arkayaa walaalo badan oo intay igu soo darsadeen haddana ceshanaya. Wax dad bay xanuun ku tahay, aniga xanuun iguma aha. Because 2018-kii, 2019-kii baan u YouTuber ahaa. I think hal sana ama YouTube-kayga aan waxba gelin. In ka badan meelo waaweyn oo tobiyo showyo waaweyn oo Canadian oo kambaniyada Canada ugu waaweyn baa aniga kasoo muuqday, anoo isbeddel dhaqaale baahinaya. Magaasiino badan baa wax ku qoray anoo doonaya in aan ahay black woman oo professional oo business woman ah oo ka hadlaysa dhibaatada ay leedahay kiimikada ama khatartu ay leedahay qofka skinkiisa damage ay gaarsiin karto. Anigu waxaan ahay qof hal abuur leh ah oo nacam Ilaahay nacam talent u sameeyey inaan ummad badan wax la qaybsan karo, ummad in ka badan malaayiinna intaan hor istaago aan fikirkayga iyo aragtidayda aan dhiiban karo. Marka walaalo waxaa arkaa igu soo darsanaya oo markaan u celin waayana followga la noqonaya. Anigu meesha ayaamaha ay cusbaa TikToka un baan dad badan aan ku darsaday, markaasna waxaa igu cusbaa, laakiin chance ba uma ahaynba, because meeshan waxaa u furtay for fun baa u furtay. Anigu ma ihi dadka dhaha ii soo celiye, igu soo darsado. Qofna kumaba darsadaba. Kii igu darsadoo wanaagsanna shakhsiyadayda iyo qiimahayga iyo ka hooyanimadeyda iyo ka gabarnimo, qofkii igu soo raacana welcome baan leeyahay. Kii kalena waxaan leeyahay anigu ma ihi dadka nooca u samaysan, haa, cidna kuma darsado. 2000 aan follow gareeyana dee markaan cusbaabay ahaydoo systemka TikToka igu cusbaa. Waxaana dadka aanan maaragtay aanan mararka qaarkood aanan dee follow u dhahayna, dee hooyaan ahay, gabar baan aho. Waxaa laga yaabaa qof aan mudankaaga ahayn inaa follow dhahdid oo shakhsiyadiisa aadan garanayn. Marka saasaa uga gaabsadaa. Walaalaha ila jooga ayaga aad baa ugu mahadcelinayaa qiimaha badan oo loveka iyo wax walbana siinaya. Waxaa leen dad wanaagsan baa tiin. Adduunkana wax la tabcado dadka wanaagsan baa ugu qiimo badan, ama aadanaa ugu qiimo badan, wax la tabcado dad baa ugu qiimo badan. Marka waa ina salaamaynaa. Qofkana page-kiisa asagaa iskale, anagoona dad ku caayeyn baanu si qurux badan wax usoo baahinaa. Saasay tan weliba aan ka daalno, aanan rabinba, ka mashquulsano hooyaan, laakiin mararka qaarkood asagaan la sheekaysta. Anigu maaragtay social media anaa la sheekaysto, for fun baa u raadsadaa. Marka waa ina salaamayaa dhammaantiin. Qofka markuu adhagti waxaan ku yahayna waxaad arki kartaa sida wax usoo gelinayo, chance-ba uma helno, waqtiba uma helnaba. Marka waa ina salaamayaa haddaa ila sii joogtaan dad wanaagsan. Anigu dadna kama tago, qofna ma ilaawo. Waqtiga iyo waayahana dadka ay xusaan mar walba qalbiyadoodaan maaragtay ilaaliyaa. Marka waa ina salaamayaa. Qoftan waa afhayeen, yaa waxbay bedeli kartaa. Nacam, waxaan bedeli karaa wax. Allahu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadka videogayga daawan doona ama dhammaan faamilka Hanad Cabdi Muuse ama wiilkayga Hanada si qaasa ugu talagalay inaan u duubo messagekan aan dhaho hooyo adkaysi yeelo. Aad baa uga xumahay Happyna ma ihi. Waxaad tagtay magaalo aadan garanayn, aadan ku dhalanin, balse u dhalatay. Safar aadan weligaa aadan gelin baad gashay. Dabciga iyo dadka isma fahmaysaan. Nacam, waddan kala dambeyn iyo dastuur iyo nidaam ka jiraad ku kortay, wax ku baratay. Marka waa dareemi karaa xanuunka aad dareemaysid. Waxay ahayd waxaa inaan aniga qabanqaabiyo shaqadan, shaqadaydii bay ahayd hooyo, laakiin daruufta iyo waqtigu ma saamaxayn. Ilmo yaryar baan haystaa, waa ogtahay. Nacam, reer 10 qof ka kooban baan anigu madax u ahay. Waddankaana waa aragtay hooyo, barafkaasaan jibaaxa intaan buud gashto. Marka way qurux badnayd inaan kula joogo oon arooskaaga kula dhiilgareeyo, laakiin ducada halkaa kasoo diraya. Just messagekayga waxaan ku leeyahay, Hanad, muhiimadda adiga safe ku noolow, hotel fiican deg, cunto fiican cun. Aynoo waa ku ogahay. Shalay I think ina ay tiri hooyo meelaan cunto ku cunayaan yuuro yar oo masaakiin oo baahan baa joogay, anigina cuntadii waa cuni waayey. Waa ku ogahay dabeecadaada, waxaa jecesha meel nadiif inaad ku qubaysatid, shower ku qaadatid. Yaanyuurahaasna hooyo meel cunto ka dhowda haddaa aragtay, meelaha dariiqyada markaa ku aragtay, cunto u gad. Ha, aad iyo aad baa u dareemaya waxa aad dareemaysid. Just waxaan ku noqonayaa booster baan kuu noqonayaa, dhabarkaan kaa taabanayaa hooyo Hanad. Iska adkayso, waxaaga iyo dhaqaalahaaga inta aa ugu talagashay isku filnaysi. Muhiimadda keliya aan ka hadlayna waxaa waaye inaad adiga meel safe ku noolaatid, hotel fiican degtid, seexatid, cunto cuntid. Adduunyadu waxay tahay mala nothing. Waddan opportunity laa ka timid, aa ka shaqaysanaysid, shaqadaadi baad aadi doontaa. Yaa Ilahina waxaan ka baryay guurka aad rajaynaysid guur qurux badan Ilaahay kaaga dhigo, adigiyo lamaanaha aad maanta gabadha isxulateen. Ilaahay waxaan ka baryay inaad nolosha si qurux badan ugu midoodaan. Waxaana codsanayaa labadiina dhinacba, ama gabadhii adigaba, inaad meelo badan wax ka fiirisaan. Gurika labadiina bisoo inaga dhexeeya, idinka aa decision walba gaari kara. Go-aanka iyo taladu waa dhankiina. Just ducadu waalidku way inii ducaynayaan, laakiin inaad ka fikirtaan meelo badan, siduu gurigaas uu u midoobi lahaa, siduu u jiri lahaa, siduu u noqon lahaa guur nacam dhidaba u aasan yihiin. Hadalkay ugu dambeeya waxaan ku leeyahay, Hanad hooyo, don't worry, waxba ha welwelin. Just adiga is safe garee, hurdo fiican seexo. Waa ogahay stress baa kugu furan, anigana stress baa igu furtay, because hawshaan hawshaydii bay ahayd.